Manchester City oo ku soo dhowaatay Liverpool iyo Arsenal kadib markay 1-3 uga adkaatay Everton. 8 dhibic ayaa laga horreeyey xilligan oo kale sanadkii hore. Premier Leaguena way ku guuleysatay sanadkaas. Sean Dyche iyo Pep Guardiola markaan isbarbar dhigno, 18 mar ayay wada cayaareen. 17 ka mida Pep Guardiola ayaa badiyey, hal mar keliya ayuu barbardhac ou galay Sean Dyche. 52 goolna waa laga dhaliyey, meesha uu shan gool keliya ou dhaliyay, uu ku jiro goolkii Everton oo Harrison oo u dhaliyey. Laakiin Sean Dyche shaxdii uu kala hor yimid Pep Guardiola waxay ku dhisnayd inuu difaac galo, weer celinna oo wax uga dhaliyay. Laakiin qaybtii hore City laftigeeda fursado ayay heshay, laakiin Pickford ayaa ugu yaraan laba iyo saddex kubadood ka badbaadiyey kooxda City ay dhalin lahayd. Si kastaba ha ahaatee, City waxaad u malaysaa qaybtii dambe inay aad iyo aad u soo xoogeysatay kadib markii Phil Foden oo nambarka 10aad ahaan u cayaarayay kubadda xariiqinta 18-ka banaankeeda uu ka toogtay uu ka dhaliyay, Julian Alvarezna goolkulaad uu ka dhaliyay, kubad oo goolhayaha Pickford oo qaldana Silva oo ka helay xariiqinta 18-ka, dhammaantoodna oo ka kor qaaday oo meeshaas goolkii saddexaad uu dhaliyay. City inkastoo 12 cayaar ay cayaareen hal mar keliya aana gool laga dhalin, haddana City cayaartii qayb dambe ay la timid waxaad u malaysaa Citydii hore oo aad iyo aad ayay u fiicnaan, inkastoo cayaaryahankoodii Kevin De Bruyne oo tababarka bilaabay oo loo maleeya cayaaraha soo socda inuu cayaari doono. Cayaar ugu horeysana City Sabtiga ayay Sheffield la cayaari doontaa. Cayaartaas haday ka adkaatana laba dhibic keliya ayaa laga hormari doonaa. Cayaartiina xiise weyn ayay meeshaas ku yeelan doontaa.